Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ujeediina ninkii odagaa Thalapathy Vijay he's back, uu soo laabtay. Thalapathy 68 ama Vijay 68 hadda kadib looguma yeeri doono filimkiisa. Waxaa loo bixiyey Greatest of All Time ama GOAT. Waa magacii la wada filaya oo Vijay dabcan taageerayaashiis waxay leeyihiin magac kaloo kaga haboon filimka ma jirtaba in loo bixiyo, sababtoo Vijay waxay u arkaan reer Tamil Nadu inuu GOAT-ka Tamil Nadu, inkastoo ay joogaan Rajinikanth iyo Kamal Haasan. Iyo Vijay wuxuu leeyahay: "Aniga kabtaas ma gashan kari, odayaashaas 40 sano fanka kasoo talinaya maheystiya." Laakiin spaceka wuxuu le waqtiga hadda aan ku jira, caanimada, awoodda box office uu ku leeyahay, shacbiyadda ballaaran uu haysta, sida loo jecel yahay, magaca marka magaca Vijay ku haboon waa 100% u turjumi kara awoodda uu leeyahay Tamil Nadu keliya aana ku ekeen, daafaca caalamka oo idin soo gaaraysa. Marka Greatest of All Time ayaa loo bixiyey Vijay filimkiisa GOAT. Weliba xataa waxaa iga yaabisay ana hadda muuqaalka waxaa idinla wadaagayaa iyadoo posterka Vijay uu soo dhigay ay kasoo wareegato 37 daqiiqa meelahaas Twitterka. Wax kale ma soo qorin, poster kale uu soo dhigay keliya, 83,000 oo qofood ayaa like saartay. Ninkan waali waa wixiisa, xitaa baraha bulshada kuma badna. Hal mar markuu filimkiisa soo baxay ama poster laga soo bandhig ama goosgoos ama hees looga keliya meesha soo dhigaa Twitterka, markuu soo dhigani falgal ka dhalanaya inaba caadi ma aha. Marka waa challenge aan kugu xujeysanayo daawadaha qiimaha badan oo Zaki Media ku xiran. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, haddii awoodid, fadlan ku laabo Twitterka Vijay, soo fiiri posterka uu soo dhigay Greatest of All Time, halkee ayuu maraya falcelinta laga sameeyey oo like. Ana dhankeyga waa idinla wadaagay. Marka hadda muuqaalkan soo gudbinaya, 83,000 oo falcelin ayuu la kulmay 37 daqiiq keliya uu yaala. Marka noo soo qor inaad dhihi kartid 1 hour kasoo wareegay, 2 hour kasoo wareegatay, falgalka laga sameynay intaas ayuu marayaa oo like ah. Intaas idinka codsan lahay. Dhinaca kaletana filimkan Venkat Prabhu uu director ka yahay waxaa la rajeynaya inuu noqon doono filim uu Vijay ku qabsan doono mar kale Tamil Nadu 2024. Ninkaana shaqo rabaya khiyaare, sababtoo ah makaa maqnaanayo. 2021 koronaha jiro aad isku haysto, Master ula imaado, ka warqabnaa, blockbuster u ahay. 2022 wuxuu la imaaday Beast uu la imaada, xoogaa standardkii laga filaya ma uusan gaarin. Halka markii la fiiriyo sanadkan haddana iska badayay Varisu, wuxuu nagu qabsaday Leo nagu qabsaday. 2024 he's ready, waa diyaar, wuxuu la imaanaa GOAT ama Greatest of All Time. Then mashaariiciis kale ku tuurana. Xataa maybe waxaa jiri karta fursad ku aadan sanadka cusub 2024 gudaheeda 12-ka bilood laba film inuu ku tuurtay, sababta ninkan wuxuu ogyahay caanimada iyo fursada weysto inuu ka faa'iidaysta. Kana laga dhahaa marka atoore oo yaqaano what's going on, maxaa socda. Kuwa kale inta badan waa ka warqabnaa Bollywood iyo Koonfur yar waxaa jira rag iska maqan oo caajisloyaale. Ma soo qabtaa mise idinkaa sheegaysiin? Idinkaa idin daaya. Marka Ram Charan iyo NTR intay maqan waa ogtihiin. Aamir Khan oo kale hal xaba keliya laga hayaa muddo Laal Singh Chaddha. Hrithik Roshan xitaa team caajislo ugu jiraa, sababtoo ah hal fighter keliyaan ka haya, inkastoo hadda War 2 iyo xoogaa wax uu soo wado. Laakiin superstar waaweyn waxaa laga rabaa saan oo kale sanadka markii ugu yartee hal film kusoo tuurta. Marka team Vijay waxaa idin leeyahay idinka haystiin ciwaanka Zaki Media halna ka dareen muuqaalkan dabcan, maadaama Thalapathy Vijay focuskan ku saareen. Dhinaca kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka isla Tamilan sii joogeynaa. Muuqaalkii xalay aan soo qaadanay qaybta koowaad, 10-ka filna Tamil Nadu ama Kollywood ugu lacagta badan, waxaan soo qaadanay 10aad ilaa lixaadan geena. Hadda waxaan soo qaadanaa shanta filna ugu dambe. Shanta waa la iska yaqaanaa, laakiin bal aan soo qaadana Cinetrack xogtay kasoo daabacday, ayadoo Vijay uu qaatay awoodda fanka Kollywood 2023. Saa darteed aan meeshaas kasii wadna. Marka sida Cinetrack ay soo daabaceen, waxaan soo qaadanaynaa filimka kaalinta shanaad ku jiro. Wuxuu noqonayaa akhyaare markii aan egno number five waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo, dabcan top five kan ka bilaabinaa iyo ilaa iyo waxaa ku jiro Thunivu. Thunivu ma u baahan in laga fikiro. Thalapathy ninkii odagaa uu sameeyey madax cadde Ajith Kumar. Filimka Thunivu muxuu noqday ganacsigiisaan eegeynaa. Wuxuu soo xareeyay worldwide gross 195 crore ayay dhaheen Cinetrack, inkastoo mar dhexdaas 200 dhahne, laakiin Cinetrack 5 crore ka goosteen, waa diidayn. Waxay dhaheen 195 crore keena, share-ka laga helna waa 96 crore. Kani waxay leen waa filimka ugu lacagta badan taariikh ahaan uu sameeyay madax cadde Ajith, maadaama uu ka tilaabay Viswasam oo hore usoo xareeyay 180 crore. Saa darteed marka mashruucan distributor share-ka laga helnay waa 96 crore. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim weyn oo blockbuster, oo sababtoo lacagta lagu gataa yareed waan ka warqabnaa, heerkaas ayuu gaaray. Kaalinta dabcan afraad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Varisu ama Varisu oo Vamsi uu director ka ahaa, sidoo kalena Vijay uu sameeyey. Wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Vijay sameeyo 300 crore muran la-aan gaaray. 304 crore ku istaagay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 151 crore distributor share-ka laga helay, halkaas ayuu gaaraya. Xitaa overseaska si hole uu kaga gadmo 10 milyan ilaa 11 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay.
Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kaalinta dabcan saddexaad ku jiray Ponniyin Selvan Part 2 oo asigana soo xareeyay globally 340 crore bar, waa dibad iyo dal. Share-ka lagaalna wuxuu gaaray 159 crore. Kani wuxuu ahaa filim guuleystay oo semi hit, laakiin Varisu wuxuu ahaa asigana super hit ama hit u ahay. Saa darteed Ponniyin Selvan Part 2 waxaa dabcan culeys ku noqday waxay tahay qeybtii koowaad ma uusan gaarin oo ganacsi ahaan wuu ka hooseeyay, sababto ee qeybtii koowaad 492 crore ayuu gaaray dibad iyo dalmarka. Waxay ka dhigan tahay, akhyaaraya, Ponniyin Selvan Part 2 ganacsigaas xoogga uu sameeyey, haddana wuxuu ahaa filim dabcan guuleystay oo semi hit ah. Waxaan soo qaadan karnaa oo labaad ku jiray Jailer oo Rajinikanth sameeyey. Superstarkan wuxuu sameeyey jeestoole soo laabasho taariikhi ah. Nelson Dilip Kumar directorka ah. 608 crore filimkan gaara dibad iyo dal. Share-ka lagaalna wuxuu 288 crore. Wuxuu noqday kan industry hit noqday, taariikhda film Tamil Nadu ee sameeyaan kan ugu lacagta badan localku noqday, inkastoo markii dambe Leo uu kala wareegay. Suuqyada caalamkana waa Leo ka sameeyey, wuxuu kasoo xareeyay 23.75 milyan, almost 24 milyan doolarka Mareykanka. Balse kaalinta koowaad waxaa galay filimka lagu magacaabo Leo oo soo xareeyay 620 crore. Qoliyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan keenan 200, saami ahaan share-ka lagaalna wuxuu gaarayay waa 297 crore. Waa taariikhda Vijay filimkiisa ugu horreeyay oo akhyaariya gaara markii la fiiriyo worldwide gross markii la dhaho 600 crore. Varisu iyo Leo markii laisku dara ganacsigoodan wuxuu ka tilaabay 924 crore ka tilaabay. Filimkan Lokesh Kanagaraj sameeyeyna markii la eegana suuqyada caalamka xitaa si waaliw kaga gadmo, wuxuu kasoo xareeyay 23.85 milyan ayuu kasoo xareeyay. Marka wuxuu ahaa filim macaash weli laga helay, kaasoo blockbuster noqday, number one ku jira markii la eego fanka Tamil Nadu la dhaho yaa ugu awood badnaa sanadkii dhawaan soo ilaaday. Vijay dood la-aan qaadanaya ciwaan koowaad. Idinkana commentigana ka dhiibta sida uu dabcan odaga Vijay fanka Tamil Nadu ciwaanada u qaatay 2023 oo aan soo koobeynay. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa dabcan qeybka oo soo qaadan karnaa filimka Fighter kaabigu nagu soo haya daawashadiisa, sababta waxaa naga xigta almost 25 maalmood oo keliya daawashadiisa. 5ta bish waxaa laga soo bandhigaa goosgoos, kadibna Hrithik Roshan iyo tiimkan waxay sameyn doonaan xayeysiin balaaran. Hadda sida hordhaca waxaa la ogaaday in la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Shahaadada lama ogaan, laakiin waqtigaa lasoo bandhigay 2 saac iyo 40 daqiiqo soconaa Fighter oo Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone markii ugu horreys kasoo wada muuqan doonaan. Siddharth Anand uu director ka yahay, Anil Kapoorna uu kaalintiisa qaadan doona. Marka akhyaaraya, filimka Fighter is on the way, wadada kusoo jiraa. Real runtimekiis, waqtiga saxdan, waxaa leeyahay hadda wuxuu noqonayaa 2 saac iyo 40 daqiiqo sida lasoo daabacayo. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino most anticipated Indian movie. Kaalinta koowaad waxaa la wareegsa ujeediyeen Guntur Kaaram. Waxaa xasuustiin dhowrta 2 toddobaad ka hor miya waxaan dhahnay Fighter wuxuu yahay 2024 filimka loogu xiisaha badan yahay in la daawado, iyadoo lagu saleynayo shabakad IMDb rating qiimeynta ee soo saaraysa baadigoobka lagu jiro. Laakiin Guntur Kaaram markii laga soo bandhigay heeska 24 saac ugu dambeysay, suldaanka xaqiijiyay filimkiis in la daawana 12-ka Janaayo. Hadda number one ayuu galay markay noqoto filimada loogu baadigoobka badanya ama la sugi la-aya sanadkan 2024, maadaama 12-ka Janaayo uu soo baxayo, Fighterna uu soo baxayo dabcan 25-ka Janaayo. Marka hadda suldaanka Hrithik Roshan ciwaan kala wareegay markay noqoto filimka aan la sugi karin 2024 beri kaabiga nagu soo socdo alla idmo. Keeba aad iyo aad loo suga waxay tahay Guntur Kaaram kaalinta kuwaad gala, sida hadda IMDb rating ugu dambeysa aan kasoo xigin karno xogta haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaar ee ciwaanada kaleta haatan jiro qeybka markii aan filino dhanka Prabhas iyo sidoo kale filimkiisa Salaar ayaa lasoo qaadanaya, maadaama waxaa leeyahay dabcan Salaar The Ceasefire uu noqon doono sida u badantahay filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo lacagta nadiifka markii laga hadlayo, akhyaarta qiimaha badan. Weliba hadda waxaa leeyahay Salaar weli wuxuu haystaa jimco kale uu sii gedmi doono. Targetkiisana wuxuu yahay 350 crore ilaa 380 crore lacagta nadiifka ah oo language inuu gaaro. Hadda markii xog lagu saleeyo producer figure aan soo qaadana xogtan oo saani kasoo xiganayno, kaalinta kood waxaa ku jira Jawan. Sanadkan 2023 uu ku dhamaystay 640 crore soo xareeyay, sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaaday dhammaan luqadaha kala duwan. Animalna wuxuu keenay 543 crore muddo 30 maalmood oo masraxa uu saaran, halka Pathaanna uu soo xareeyay 543 crore. Waa isku mid, laakiin xoogaa jajab yar waxaa badan Animala badan stillna masraxa saaran. Gadar 2 wuxuu soo xareeyay 525.70 crore. Jestoole filimkiis Jailerna wuxuu soo xareeyay 348 crore bar. Waa shanta filim ee sanadkan 2023 dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawado gudaha Hindiya lacagta nadiifka soo xareeyaan ugu lacagta badan. Haddana waxaa le Salaar wuxuu dhaafi doonaa hubanti ahaan 2 maalmood kadib filimka Jailer oo ilaa 350 crore uu gaari doona, halkaas uu ka noqon doono filimka dabcan akhyaare wuxuu noqonayaa sida officialka ah shanaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Sheekooyinkaas soo qaadanayna oo dabcan haatan la hadalhayo, maadaama Salaar uu tiyaatarada saareen doorkaas u ciyaari doona, laakiin sidii laga filayo ma ahano, under performer noqona hubanti ahaan, standard ahaanna heerkii laga filaya ma gaarin. Balse waxay u tahay fanka dabcan Kollywood ayraadee Telugu inay kusoo laaban doonaan madasha.
Maadaama kaalinta dabcan shanaad ay soo geli doonaan sida haatan lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina waxaa idinkaga tegayaa dood ku aadan best villain ama laadarka ugu fiican sanadkan 2023 yaa loo dooran karaa. Laadarnimada waxaa lagu sareynaya impactiga qofka uu leeyahay iyo sidoo kale dabcan saacadaha ama daqiiqadaha filimka uu ku jira. Saa darteed John Abraham oo kale doorkiisa Jim ee Pathaan igu soo orad ma ahan. Emraan Hashmi doorku ka qaatay filimka dabcan uu ka lahaa Tiger 3 Aarav, asigan inaba caadi ma ahan. Vijay Sethupathi iyo doorka filimka Jawan ka qaatay, asigana indhaha lagama qaadi karo. Hadalhaynta sidoo kale shabakada Filmfare ee soo daabaceysa waxaa qeybkee Sanjay Dutt iyo doorkiisa Leo, laadarnimada uu jila, asigana wuxuu ahaa door kalo inaba aan caadi ahayn. Iyo ugu dambeyntii waxaa lasoo qaatay Bobby Deol iyo doorkiisii Abraar oo filimka Animal. Intooda waxaa ugu waqti yar Bobby Deol, maadaama 15 daqiiq kaliya uu ku jiro filimka Animal, laakiin saameynta uu la imaado waxaa le afarta kale ma aysan la imaan in terms of siduu u qabsaday baraha bulshada, heeskiisii Jamal Kudo, daqiiqadaha kooban film ku jira. Xitaa waxaa Ranbir Kapoor ciwaanka la qaybsado filimka 3 saacood ku jira iyo hadalhaynta Bobby Deol abuur awgeed. Xitaa hadda waxaa le T-Series waxay ka fikiraysaa doorka Abraar inay sheeko gooniya ka sameeyaan ama Animal Park qaybta laga kusoo daraa. Marka commentigiina ka dhiibta in Bobby Deol uu cariirinaya laadarka sanadkan ugu wanaagsan, Sanjay Dutt Leo sameeyey, Emraan Hashmi iyo dabcan filimkii Tiger 3 door weyn ku lahay, John Abraham iska baday iyo Vijay Sethupathi. Intaba waxaa le hadii la dhaho hadalhaynta baraha bulshada waxaa ka qaatay Bobby Deol. Idinkana commentigiina ka dhiibta keebaa ku tilmaamay laadarka ugu saameynta badan 2023 aragnay. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.